Muuqaalka qodobka ugu horeeya kugu dul istaagaya. Qodobka labaad, ninkii Lafta Gareen ahaa oo wuxuu taagan yahay, hadday hooyadaa tahay Daarood ama xaaskaagu ay Daarood tahay, insurance ku jirtaa. Adiga hadda Baydhabaha kugu dul hayaan, adiga iyo soddonka waayaha adag aad maraysaan. Inta nin oo muuqaalka caawa waxa kugu dul istaagaya Daarood ee Raxaween xasuuqday oo Raxaween oo dhan ay og tahay oo meel kasta ay la taagan tahay, kugu dul istaagaya muuqaalka. Adigana hurdala-aanta ku haysa, RRR baan ahay, bal RR ku joog magaalada Baydhabo, waayo haddaa lagu soo qabanaya tunka maduuru gareenow. Qodobkaaga waa qodobka labaad. Ha iga degdegin muuqaalka, kolley waa daawanaysaa. Nin meeshii waqooyi galbeed Soomaaliya ah, ninkii Ciro ahaa, master haa iyo haa ama maya, oo isaguna waayihii ugu adkaa wajahaya, waa ku dul istaagaya. Waaba nin faaruq ah oo wax ku dhex jira iyo wuxuu kala og yahay, waaba nin suxsanba ninku. Adaa u tegaya, haa buu ku leeyahay. Mid kalea u tegaya, haa buu leeyahay. Ma mid baa u tegaya, adaa ku noqonaya, mayuu ku leeyahay. Kii kalea u tegaya, mayuu ku leeyahay. Ninkii Muleexaha ahaa isku shaandhayn buu soo wadaa, waa ku dul istaagayaa. Fuustadii Calmadow Warsangeli baa kaga kaadiyey, waa kuu dul istaagayaa oo waxba meesha kuma hayo, islahaa halkaas macdanta ka guro. Wuxuu keensaday harqaan, markaasuu wuxuu ku leeyahay warshad baan keenay. 12 harqaan buu keensaday iyo dharkaakiyo lagu talay. Markaasuu leeyahay warshadda dharka booliska Puntland soo saarta. Isagana qodobkiisa kuu dul istaagaya. Waxaa ugu horren dul istaagayaa inta aan Odawaayo dul istaagay, waxaan rabaa inaan mid ku fahansiiyo. Hawiye laba nin baa ku jira waxan leh oo rag wax la qaybsan kara oo iska celin kara. Waa kuu qodobeynaya labadaa nin. Nin waa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aan la garanayn oo aan cidna ka warhayn buu Cabdiweli Cali Gaas u tegey. Wuxuu yidhi, "Cabdiweliyow, ii tanaasul, musharax madaxweyne aan ahay." Cabdiweli wuu la yaabay ninkan fotishaariga iska wato oo leh ii tanaasul. Maanta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu ku qoran yahay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya South Sudan, waa meel eber awey. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qoray oo yiri biil ka qaado. Waa ninkii waagi uu lahaa ii tanaasul, sababtoo Xasan waagaasuu garanayay meesha uu u socdo. Wasiir ma soo noqon, xildhibaan ma soo noqon, agaasimo ma soo noqon, qola kuma shaqaysan, haddana qof ku shaqaysan kara maaha. Waa nin garanaya waxa uu rabo iyo waxa uusan rabin. Inta nin ee ka tagtay Xasan Sheekh Maxamuudna ogow, waa niman dantooda ka waayey oo cidlo soo istaagay wey. Waa ku dul istaagaya ragga ka tegay iyagana. Ninka labaad waa Qoorqoor. Hal maalin buu isagoo tiknika iyo ciidan iyo hub iyo gaadiid wata buu subax Galmudug fud ka soo dhex yiri oo madaxweyne ka noqday. Inta Hawiye kuraasta ku fadhida, Odawaa ha dhihin, Maha Salaad ha dhihin, inta maanta isaga kursiga ku haystaan leh, dhammaantood wiilkaa reer Xaaji Saleebaan Qoorqoor baa kuraasta wada siiyey. Waa nin Farmaajo maalinna ma uusan khiyaamin, maalinna xukuumaddii hore wuxuu la dhamaystay si Soomaalinimo ah. Maanta Galmudug markuu gacanta ku qabanayay baarlamaan ma lahayn, oo madaxtooye ma lahayn, oo taarika baabuur ma lahayn, oo dekad macmal wax kala degaan ma lahayn, oo laami ma lahayn, oo aeroboor ma lahayn. Meel qaad wala ah oo Garowa laga xukumo oo madaxweynaheedu Garow wax looga meeriyo oo shacabka gobolka Banaadir ku taagan bay ahayd Galmudug. Maanta muxuu ka dhigay Galmudug? Aabbihii federaalka. Waa ninka keensaday heer uu ka gaaray musuq maasuq uu ka fog yahay. Ninka raggaa runtaa laga sheegaa. Waa ninka keensaday warshad kala safaynaysa daamurka dhacay, ciidda aan tayada lahayn. Waa ninkii Galmudug keenay wey. Maantana garoomo iyo wadooyin iyo dowladnimo iyo heesaha iyo hanaanka iyo suu u shiday ilaa heer madaxweyne Soomaaliya buu halkaa uga soo tilaabsanaya. Hawiye labadaa nin baa ku jira waxaan leh, waana labada nin aan gacantooda nin Daaroodana waxba ku cuni karin. Iyagu uun meeshay rabaan ka daraya, isagaa meeshuu raba ka darsanaya, meeshuu raba ka cunaya, meeshuu raba wixiisa ka qaadanaya, cidna uma daba fadhiyo. Isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo nin aan ilmaadeernayo isku qoondanayo, Cali Ciid la dhaho, oo nin lafkiisa adagoo kan Puntland joogo kale aan ahayn, kac fariiso aan la dhihi karin, waliyaa kac iyo fariiso aan la dhihi karin, oo nin odaya ah, waxay u heshiiyeen say danta Galmudug u horumarin lahaayeen. Maantana waa taa Galmudug indhaha ay leedahay. Hadday dan nin kale ka shaqayn lahaayeen ama labadooda la isku diri kara sida ciyaalkii, dee Galmudug maanta halkaa ma soo gaadheen. Waa maamul aan darisnahay, wanaagooda aan jeclahay, sharaftooda aan jeclahay, hadda shidaal qodanaya, hadhowna madax Soomaaliya ka noqonaya. Laakiin markii laba wiiloo yaryar oo ciyaal TikToka ama ciyaal leegbaaga ama ciyaal close ah ama ciyaalka halkan ee arko attentionka raadiya ay ku dhahaan Habargidir hoggaan bay u baahan tahay. Bal Odawaa waa ninka intaas sana Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysanayay oo intaas sana gud xisbiga looga dhigay xoghaye. Mar baan la hadlay, been ka sheegi maayo Odawaa anigu.
Qoorqoor anigu weligay lama hadlin, cimrigay intaa saarnaa Qoorqoor lama hadlin, laakiin Odawaa waa la hadlay. Waxaan u haystay waagi hor nin wax ku dhex jiraan, nin og xisaabtu meesha ay marayso. Laba laba ku dhufo waa meeqa? Waa afar. Laba laba ku darna markay siyaasadda marayso waa meeqa? Waa isla afartii wey. Nin og kursiga nin Hawiyaha waa ku fadhiya, hadduu ka degana nin Daarooda, Xamso kale ama ninkii kaleo Daarooda markaa u qalmaa baa xisbigaa ka soo dhexbixi kara, ama nin kaleo Daarooda kursigaa kolleyba fuulaya. Kuwa bannaanka taagan ee xanaaqsan. Galmudug laftirkeeda ninay isaga ilmaadeer yihiin oo isku qoonda yihiinoo Saleebaan laayo oo isaga shalay kursigii soo siiyey baa madaxweyne ka ah. Aniga marka wuxuu maqlay ciyaalka TikTok iyo leh, waxaan rabnaa nin Habargidiroo han leh. Nin Habargidiroo han leh hadduu jiro waa Qoorqoor. Ninka ragga runtaa laga sheegaa. Se Odawaa wuxuu ku dhacay waddadii Khayra Madax Sabuul oo ninkii kursiga siiyey khiyaamay, iyo waddadii Rooblabaaxane buu ku dhacay Odawaa. Si 2 maalin baa la wadwadayaa, nin Daarooda aaminaya Odawaa wax ku darsanayaan jirin. Hadduu wax noqonayana Hawiyihiisu wax ka dhex noqon lahaa, laakiin waa goorma? Waa markuu Xasan Sheekh Maxamuud ka tago oo nin Daarooda meesha soo maro. Kolley waa xildhibaan, laakiin hadda inuu soo istaago waxaan diiday dastuurka inaan ansixiyo. War dastuurka ma adiga horboodayay oo baarlamaanka taagnaa? Yaa kaa gacmo dhaadheeraa? Cid kaa gacmo dhaadheereed male. Marka waxay ka dhigan tahay gondom inta la isticmaalay, la isticmaalay, la iska tuuray inaad tahay, aan waxba ku dhex jirin. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dheerayaa isticmaalka dadka. Mulaaxuu soo isticmaalay, Axmed Madoobe buu isticmaalay, kuwa badan buu isticmaalay, kuwaas waxba kama duwanin. Marka kolleyba anigu waxaan ku haystay nin aragti dheer, laakiin waxaan ka xumaa inaan caawa halkaa magacaaga aan ka sheegayo iyo inaan marba kula hadlay baanba ka xumahay oo ku leeyahay, sababtoo ah qofka ninka siyaasiga emotional ma noqdo, caruur iyo dumar ma bedelaan. Ragga uu la shaqaynaya si lilaahi ula shaqeeya. Waxaa ii soo haray Sambalowshe. Sambalowshe isaga waxaan bartay xilligii Farmaajaan bartay, waagaan afhayeenka gobolka Banaadir sheeganayay. Hotel AJJ waa wada deganeen. Hadduu og yahay Mulaaxa suu u necab yahay, tareenkiisu afka hore ka saarnaan lahaa. Tareenka waa camiro yahay, waa u jeedaan, shacabka gobolka Banaadir baa camiraya. Waxa lagu loolamaya waa shacabkaas Soomaaliyeed ee caasimadda degan, ee nabadda haysta, ee shidaalka loo qodayo, u diyaarsan doorasho qof iyo coda, ka shaqaynaya dowladnimada iyo ammaanka, la shaqaynaya dowladooda, ra'iisul wasaarahooda, madaxweynahooda. Raggaas gobolka Banaadir deganay shalay Garowana nabad bay ahayd, Kismaayana nabad bay ahayd, Hargeysana nabad bay ahayd. Kuwa dhiigooda daadanayay oo hantidooda la cunayey oo xoolahooda la cunayeyna shacabka gobolka Banaadir masaakiinta bay ahayd. Ninkii ka hor yimaada nabadoodana loo joojin maayo, cid loo joojinaya ma jiro. Tareenka heesaha ka baxaya iyo baashaalka ka dhex socda iyo isqadarinta iyo birmada Xasan Sheekh habooga dhayo, birmada Xasan Sheekh maba stopba istaagi maayo. Haddaa saa laba indhoo isugu qabato, qasab bi aayaati la waxaa arkaysaa isagoo Addis Ababa wif ku dhaafay oo arkaysaa, mise Jabuuti buu taagan yahay, goor uu maray xataa garan mayse. Marka kuwa tareenka ka degay waxaan leeyahay culays baad nagu hayseen, khayr Allah ida siiyo. Inaad ka degtaan ducaa idinkugu dareennaa. Afka Xasan Sheekh anaa idinkula hadlaya, Xamse Cabdi Barre, waxaa idin leenahay inaydaan nagu soo noqon baan Ilaahay ka baryanaa. Kuwa aad u tegaysaanna waa idin ogyihiin. Rag 30 sano, 15 sano inay saaxiib lahaayeen oo xogaayo ka dhigtay oo kabaha u qaadi jireen maanta ka soo horjeestay yay wax taraya. Haddaa han leedahay shalay laba fikir maada noqoteen. Halkaasaa ninku ragga intuu istaago suu isagu ulahaa ii tanaasul baad halkaa usoo istaagay sida Qorqoor oo kale. Maanta lagu barto, maalinta lagu barto ilaahay maanta shaqadaada iyo danahaaga qabsan lahay. Aan Garowana lagaaga yeereen, meel kale lagaaga yeereen. Qorqoor ninka keliya oo Hawiyaha wuxuu noqday aan Garowe maalina looga yeerin buu noqday, waxna looga meerin. Waqooyi Galbeedaasu tegaya, Xamartiisu tegaya, dowladda federaalka kula shaqaynaya, shabaabkiisu la dagaalamaya, danihiisa iyo howlihiisu wataa. Shidanaaba shidan inuu kursi Soomaaliya raadiye maahe, nin hoos u soo noqonaya. Inta nina meeshaas maanta into afka taagaysana oo isaga u xanaaqsanna waa raggii shalay wax taray wey. Irtaa dhamaa Soomaali tiraahdaa ayadaada yaqaana. Qodobkaas halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagaya Lafta Gareen. Daaro, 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 daarood. Raxaweyn waxaa xasuuqay ninka la dhaho Bere Hiiraala xasuuqay oo Mareexaana Morgan baa xasuuqay, Cumar Jees baa xasuuqay Raxaweyn, intaasoo nin baa xasuuqay. Waana ogyihin wiil kastoo Raxaweyn iyo gabar kastoo Raxaweyn. Araaray, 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 adigii soddonka bal Baydhaba haydu ku hayso. Waxaa imaanaya madaxweyne ama wiilkaas madaxa ay furan ama Xasan Eelay ama Mukhtaar Roobow, ciddii kursigaas Ilaahay u qadaraa imaanaya. Kana isagoo jeebeesan marka la qabanaya Mukhtaar Roobow oo Daaroodku qabanaya waa Soomaalinimo.
Markay Hawiyuhu soo qabanayaan kan Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaa saana yeelay miya? Saas artaan ummadda ka gadid. Lafta Garanow, abti baan kuu ahay, soo kuu sheegayaa, waxa kugu dhex jira ma jiraan. Qof faaruqa oo aan waxna qorin oo aan waxna akhrin baa tahay. Arare baan ahay. Bal ku joog Baydhabo haddaa ku joogi karto, haddaa Baydhabo ku joogi karto. Caawa muuqaalkaas hala seef garaysta, bal ku joog. Waxa aad joogtaa waa waxaan bil dhameen, waa waxaan 2 wig dhameen, waa waxaan hal wig dhameen, waa waxaan habeen dhameen baa ku leeyahay. Bal adigu joog. Raxaweyna iyagaa oo banaanka ku taagan, meel kasta kaa soo qabsaday, deegaan kasta kaa soo qabsaday, ku rabin, dagaalamaya. Waxaase imaanaya xubnaha Daarooda meesha maqan ee shantii xubnood aduu qaadatay, saddex degmee Daarood meesha ka degan yihiin aad aduu ka qaaday, shantii kursi nin siiya. Waxaa imaanaya nin madaxweyne ku-xigeen Hawiye siiya. Kuwa Raxaweynta ah oo golada deegaanka Garowe ku jira, Garowe manala leeyihiin? Waa may, waa dad Soomaaliyeed oo nagu dhex nool. Kuwa Galmudug jooga iyo kuwa gobolka Banaadir jooga ee Raxaweynta iyo kuwa Kismaayo jooga ma deegaan bay nala leeyihiin? Waa may, waa dad Soomaaliyeed oo nagu dhex nool. Ma dadka Soomaaliyeed baad u kala irdheyn kartaa? Ma kala irdheyn kartide. Nin Hawiyena madaxweyne ku-xigeenkooda siiya, Daaroodna waxooda siiya. Waa maamul Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, ummadda isku wada, Shabaabna iska celiya. Halkaa imaanaya adiyo soddonkaana odayga xunkaayo waalan, waayihii adkaa iyo hurda la'aan baad maraysa. Isagana hadda lasoo qabanaya sidii sheegow, isagoo jeebeesano halkaa tunkaa la hayo oo feer nig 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 lagu hayo, adaa arki doonaa. Hadhayalsan warkayga. Mulaaxa isagaa ii dambeeya. Mulaaxa waa isaga, waa GB, waa u imaanaya. Waxaan dul istaagay warriyow kaale. Islaan baan soo xasuustaa, habar jeclaa aan daris ahayn baa hadda ka hor anoo dhalinyaro ah. Waxaan gartaa dukaan bay lahaydo, halkaas intay marada saa u qabsato bay noo sheekeyn jirta, dadka u sheekeyn jirta. Maalinta waxaan arkay isagoo halkaa tafta haysta, mikrofoon haysta, oo ma aqaan masaajid buu ka hadlay ma meel kale ka hadlay. Waa fiir, waxaan idhi, niyo habartan dahablaha ah xaggee ka keeneen dadkan? War ninku nin wax ku dhex jira waa ninkii buugga Ciisaha fasaxay oo markii dambe yidhi may. Marka horena isagaa fasaxay. Maanta colaadda dhex taalla Ciise iyo Samaroon isagoo madaxweynaha buu dhex dhig. Waa guddoomiyaha jabhadda Buurta Gacan Libaax weeye. Waa nin ku fuulay kursigan maseer iyo waa nin wax ku dhex jiraan ma ahaba ninku, waaba nin faaruq qaba. Qof madaxweynihii ugu liitay Somaliland ee soo mara waa Ciro. Hadda Muuse Biixi oo aan madaxweyne ahayn baa ka saameyn badan, oo dadku waxay leeyihiin walla meel aar ka kacay atoor fariisay. Waxaa shalay markaa hubka siinayna isagoo Garxajisa, gaajaxajis oo aslee nin ha noqdo. Anaga hubkii iyo tiknikada 16 tiknikaa siinay aan ku khasaaranaa, wax walba iga daranba. Teeda kale maxaaba uu wax qabtaa? Isaga iyo reerkiisaba gaaja Alle ku kiciye. Habartale waabaan dartii u dhaawacmay, odaygale baadiyaan ka yimi, gaajo xajis baanahay, haddaan aniga biil la ii qorin. Meeshiiba waxay ka dhigteenba meel aan iyagaba qaadinba. Madaxtooyada qaybta dacaamka iyagaa ku jira, ciidanka jikada iyagaa raba inay u galaan, meel kasta iyagaa taagan. Ma waa reer aan dhargayn. War Muusaa janno noqonaya. Waxaa ninkan waa hadda ganacsatadii baa shidaalkii waxay ka dhigeen 11. Maalintuu soo istaagay, ma qaaliyeyn kartaan bay dheheen. Ganacsatadoo dhan lacag bay ku leedahay. Waagi hore shaxaadi jir, waxayba ka dhigeen $12 iyo bar bayba ka dhigeenba. Maanta shacabka dhex maraya oo leeyahay, waxaa gadaan ma haysaan. Waxaa nin geeridii nabiga ogba maaha. Waaba ninka, waa ninka Yuhuudu siigeynaya wey kaas. Waxaan caawa xiisada uga khasaariyaaba khalad ahaydba. War meeshu badbaaday u baahan tahay, meeshu waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay iyo nin waxaan habartan waalan gacanta ka qabtaa se isaga iyo shacabkaas baranaya. Waaye waxaan dul istaagaya ninkii Mulaaxa ahaa. Intaan Mulaaxa dul istaagin, raalli aada hergab ahaye, inaan soo duceeyo in Ilaahay caafiyo. Waaye waxaan dul istaagayaa meeshii Sangaduudeed, gobolka Mudug. Waxaa isku hor fadhiya Majeerteen iyo waxaa isku hor fadhiya nimankii Habargidir, ama aan si kale u dhige, nimankii Cumar Xamuud iyo nimankii Sacad baa is hor fadhiya. Waxay isku haystaan ceel laga qoday deegaanka Sangaduud. Waxaan ugu baaqayaa nabad. Waxaan leeyahay dad walaala ah, wiil iyo abtigiis, dad wada degan, colaad ma abaaraha lagu jiro ma qaadi kartaan. Waxaa idin dhihi dantiina intaa aqoonsataan, ceelka aa sheegaysaan isku haysataan oo wada qodataan oo xoolaha ka wada waraabsataan, banaanadooda ku oga. Hal wiil oo idinkaga dhintaa, khasaaraha halkaa idinka soo gaara ceelkaasi ma gooyo. Waxaa idiin sheegayaa nabadda inaad qaadataan. Nabad baa naas la nuugale. Ninka colaadda yaqaan baa nabad wax laga weydiiyaa. Anigu intay Mudug xaaladdaa maraysay maanta ka horo nabad kuma baaqin. Se waxaan leeyahay nabadda in la adkeeyo.
Baa muhiimadiisa ku jira labada reerood ee walaalaha ee halkaa degan. Ilaahay quluubtina burcadaas u mariyo. War nabadda ka shaqeeya, war isbitaalla dhista, war waxbarasho dhista, war wadooyin dhista, war hubkan iyo waxaana isku wadataan idinkaa wadale cadowga Etoobiya iyo cadowga Shabaab isaga celiya, oo si nabada oo lilaahi oo aan munaafaqad lahayna deegaankiina ugu wada noolaada oo nabadda ka shaqeeya. Kaa dhimay oo kugu dhimay weeye. Ceel baadiye ku yaalla oo meel qarab cidlaa ku yaalla wiil idinkaga dhintaa idiin soo noqon maayo. Wiilkaas adduunka qaalisan. Waxaan dul istaagayaa ninkii mulaca ah oo soo dhigtay harqaan warshad dhow ku leeyahay. 12 harqaan baa isaga iyo dhagooshiisii iyo ciyaalkiisii baa soo dhigtay. Dharkaa keena waa soo qaateen. Markaasuu ku leeyahay warshad dharka tuutaha ciidanka samaysa. Hadhow markuu xukun ka dhago kolley waa sii qaadanaya, 2 sanaana u dhiman. Se inuu maanta harqaan midgaan baa u gacan galnay. Ilaahay wejigii wanaagsan, meeshii bahal midgaana oo bahal Dhulbaanta ah oo anyaxa oo waxba reebeen saas sidii huufarka isaga iyo faamilkiisa meeshii Puntland ahayd u gacan gashay. Ciidamadii mishaar ma qaataan, meeshii Puntland ahayd wasaaradihii ma shaqeeyaan. Guddigii abaaraha uu magacaabay iyo abaartii loo keeta jirtay, waxaa maanta Ilaahay qadaray in roobkii afarta beelajooyo ee Puntland uu maanta roob ka soo curanayo. Mee guddiga abaaraha magacaawday? Meede lacagtii halka malyan ay beenta ay atiro oo ugu shubay? Waxaasoo dhan wax ka jiray ma jirin. Wuxuu la sugayay abaartuu la sugay. Bal adigu Ilaahay ma ku tusay guddi abaareed oo xabad saliida iyo xabad bura oo Imaaraad bakhaarkiisa ku urtay laga soo saaray maahe, oo xataa xilliga abaarta laga saaray hadda laga saaray maahe, oo markuu roobku soo dhow yahay la qaybinayo? Waxaa ilhaanada shacabka Puntland inaysan ka dharagsanayn oo aysan ogeyn buu u qabaa. Wuxuu yidhi isku shaandhayn baa soo wadaa. Waa eegaynaa isku shaandhayntiisa, ka hor dhici mayno. Kolleyba kuwii horaa mishaar qaadan, wasiirada hore xaar ka warayaa, koob kafeeya shuban karin. Haddii uu kolleyba dad tayada maga magacaabaya, reer kasta kale ugu doqonsan buu kasoo magacaabaya. Bal aan sugno isku shaandhaynta uu soo wado, ka hor dhici mayno, waan sugaynaa. Markaasaan falanqeyn adag baan gelinayna. Wuxuu islaa ku gabo Calmadow baa waxaa jooga argagixiso. Meeshii Calmadow ay warkaasaasay u shidan tahay. Reerkii Warsangeliga baa dalxiisayaal saa ugu soo yaaciyey, gabdho iyo wiilal waaba laisku guursanayaa. Nabadda barwaaqada roobku ka qaadi maayo, waa meel lagu dalxiiso. Waa yaabaya isagii Warsangeligii qartab qoorta iskula jiraan. Wuxuu leeyahay waa ay fashiliseen meeshaa macdantaan rabay, warkaasaa macdan kuma hayna dheh. Halkaa miiskaa soo saar wasiiradii aad tiri waa idinkugu daraya, halkaa miiskaa dhig bay dheh. Haddaad halkaa miiskaa dhiginna aday ku taalla. Hadday Garow u fadhiyaan inuu wasiirada ugu daro, xildhibaano ugu daro, waa sugaynaa balinta ugu daro. Laakiin Warsangeli koombadii waa kaga kaadiyeen uslahaa. Ma Warsangeli niman maakhiriyiina oo Suldaan Calishira ka dhashay oo ka taariikh weyn oo ka nasabad weyn, isagoo baha Dhulbaante oo Boqor Cismaan fardaha u dhaqi jiray iyo ilmo Diyaano iyo Bahdir iyo war waa ninka uu ka guulaystay Asad Cismaan Diyaano. Ilaahay hadduu xanaaqsan wey, maalin kasta sixirood uu tagaa dil inaad wiilkaas taagay. Maalin kasta reerkiisa Baadir buu xanaaqsan yahay. Waa waagi waa isaga iyo awowgiisa fardaha Bahdir u dhaqi jiray laajli darteed. Waa ninkii loogada booliiska u bedelay Asad Cismaan Diyaano dartiis. Annaga marka madaxweynaha waa madaxweyne cuqdad qaba oo.